Maayarka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid Solteeko ayaa maanta si ballaadhan lagu soo dhoweeyey madaarka Cigaal International Airport, safar uu kusoo gaalabixiyey wadamada ay ka mid yihiin Itoobiya iyo Sweden. Waxaana maayarka kusoo dhoweeyey caasimadda Hargeysa ku-xigeenka maayarka caasimadda, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo shacabka caasimadda Hargeysa. Waxaana ka hadlay ugu horreyntii soo dhoweynta maayarka caasimadda ku-xigeenkiisa Cabdicasiis Cagaweyne, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Meeyarkii maayarada Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid oo howlgal ballaadhan oo waxqabad leh ugu maqnaa dalka Etoobiya ilaa iyo Yurub oo Stockholm ah, guulaha uu maayirku safarkiisa ka soo hooyey oo ah qaar taariikhiya aad iyo aadna aan ugu farxnay, waxaa ka mid ahaa inuu maayirku soo mataaneeyey magaalooyinkii Hargeysa iyo Stockholm. Aan ku hambalyeynayaa oo uu nooga warrami doonaa qalab fara badan oo taariikhiya oo haddaanu dowladda hoosena aan soo iibsanay oo duqu imika horkacayo oo inoo imanayo wiikan iyaga iyo jineeradoodii. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa mudane meeyer, anigoo ah kusimahaagii ahna ku-xigeenkaagii iyo xoogiyii dowladda hoose, xildhibaanadii, dadweynihii caasimadda Hargeysa, salaadiintii, saxaafaddii, kulli waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan. Meeyer, kusoo dhawo magaalada.
Waxaa sidoo kale hadalka qaatay maayarka caasimadda oo ugu horreyntii uga mahad celiyey sida sharafta leh ee ballaadhan loogu soo dhoweeyey caasimadda Hargeysa safarkan uu kusoo gaalabixiyey wadamada Sweden iyo Itoobiya, waxaana hadalkiisii ka mid ahaa.
Madax dhaqameedka, salaadiinta, boqorada, maayir ku-xigeenka, xogayaha, xildhibaanada, safiirkeena Etoobiya fadhiya, bahda saxaafadda iyo inta kaleba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Run ahaantii waxaan ku maqnaa safar ah laba wadan oo ah Etoobiya iyo Sweden. Etoobiya oo aanu diyaarinaynay inaanu qalabkii qaybtii labaad iyo memorandum of understanding 5 sannadood ah inaanu annaga iyo shirkadda Etoobiya dowladdu wax kala iibsanayno, oo memorandumkaasi harsanaa saxiixiisuna aan soo dhammaystiro, qalabka qaybtii hadhayna in lasoo muxuu ahaa lasoo shipmentkoogii lasoo sameeyo, lasoo raro. Waxaan leeyahay shacbiga Hargeysa iyo shacbiga Somalilandba waxay ku farxaan wiigan dhammaadkiisa ilaa wiiga kala bilowgiisa arki doona. Tayda labaad waxay ahayd inaanu soo dhammayno heshiiskii aan magaalada Stockholm iyo Hargeysa wada gelaynay, heshiiskaasi oo dhowr qodob saameynaya. Waxaan malaynayaa waxna waa sir, waxna waxa weeyaan official baa loo sheegaya. Waxa weeye inay labada magaalo si toosa u wada shaqeeyaan oo laba magaalo, magaalo caalamiya iyo tu muxuu ahaa dunida saddexaad ku taallaa. Waad garanaysaa faa'iidada cidda leh had iyo jeer. Magaalada Hargeysi waxay ka faa'iidi doontaa heshiiskaasi, qiimo weyn baanu insha Allah ugu fadhiyi doonaa. Waxaa laga wada shaqaynayaa oo iminka saddexda qodob ee ugu horeeya ee hawshooda la dhaqaajiyey waxa weeyaan Hargeysa in master plankeedii la dhammaystiro, iyadoo cidna loo hayagareeyey injineera oo dhaqsa haddii la yidhahdo way iman doonaa.
Maayarka caasimadda Hargeysa ayaa safaro ugu baxa wadamada dalka dibaddiisa, isagoo badanaaba sheegay inuu mataanin doono caasimadda Hargeysa iyo qaar ka mid ah caasimadaha dalalka Yurub, iyadoo hadalkaasi gebi ahaanba uu noqon doono maayarku miduu bulshada iskaga jeediyo mararka uu safarada kasoo laabto. Xanad Caraale Cayuuni, Kalsan TV, Hargeysa.